Magacaygu waa Xasan Xuseen Xasan, waxaan kasoo aragti dhiibanayaa Cadaado. Run ahaantii waan kasoo horjeedaa go-aankaasi ay baarlamaanka Soomaaliya sheegeen inay xilka kaga qaadeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisaba, wuxuuna qalqalgelin ku yahay dalka iyo dadka. Balse baarlamaanka federaalka Soomaaliya ceeb iyo meelkadhac ayuu ku yahay. Waxaana moodaa baarlamaanka go-aankaasi sida muuqata inaysan jeebkooda ayagu ka gaarin, uu yahay mid lagu dirqiyey oo markaa oo ku yimid qaab musuq maasuq camal lagu saaray. Kaga sii darane, dalku doorasho ayuu ku dhow yahay. Ra-iisul wasaaraha waxaa u hartay 6 bilood waxaan dhammayn, waxaana ama 6 bilood oo kale. Waxaana la dhihi karaa runtii baarlamaanka waa lagu adeegtay ee maahan ayaga go-aankan maysa gaarin, ayagaana mas-uuliyaddii wixii ka yimaada qaadaya ayaan oran karaa. Waxaana runtii ku baaqi lahaa in ra-iisul wasaare cusub si deg dega loo soo magacaabo haddii ay sharci noqotay in kan sidan lagu saaray. Aad iyo aad baa umahadsantihiin BBC.
Haddii aan aragtiyda ka dhiibto kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee baarlamaanka federaalka maanta ay kalsoonida kala noqdeen, waxa aan u arkaa arrin siyaasadaysan, waayo haddii aanay siyaasad huganeyn waxaa laga keeni lahaa ra-iisul wasaaraha mooshin, halka ayaana loogaga doodi lahaa. Laakiinse tan waxa ay cadaynaysaa arrin ay isla gaareen madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka, taas oo salka ku haysa in markaasi madaxweyne Farmaajo uu muddo kordhin samaysto, islamarkaana noqotay fursadda kaliya ee madaxweyne Farmaajo uu kusii joogi karo, maadaama doorashada haddii la aado aanu ku guuleysan doonin xilka madaxweyne mar dambe. Waa mahadsantihiin BBC.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee sheegay in baarlamaanku maanta kalsoonidii kala qaaday xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu sheegay inuu aqbalay go-aanka baarlamaanku oo kalsoonidii kala qaadeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, uuna si deg dega usoo magacaabi doono ra-iisul wasaare cusub oo dalka ka saara marxaladda kala guurka uu marayo. Runtii aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya go-aankaasi ay qaateen mudanayaasha golaha shacabku, waayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxay ku fashilantay dhammaan waxyaaba ay ku ballanqaaday sida inuu dalku uu gaadho hanaan doorasho oo qof iyo cod ah. Waxaase ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheer intii dagaalada sokeeye ka dhaceen Soomaaliya, balse sida ugu dhaqsiyaha badan markiiba xilka looga qaaday. Waad mahadsantihiin BBC.
Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan BBC aad baan idin salaamayaa. Magacaygu ahaa Ikraam Aragsan Garaase, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Kaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Run ahaantii xil qaadista maanta lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, runtii mid hadda loo baahnaa maahan, iyadoo lagu jiro xilli doorasho ay dowladana sii idlaaneyso oo sii nuxuuseyso xilligeedii ay ku ekeed, inay xilligan isqaqabsiiyo khilaaf hor leh inaan mas-uuliyiinta xilka laga qaado wax suurtagelaya ma ahan. Dowladda Farmaajona waxaan aada ugula talinaya in ay waxyaalaha ay dabada kasoo riixayso ay shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda iskugu dirayaanna iska dhaafaan oo loo hogaansamo doorashada waqtigeedii soo socdo oo wax yar nooga dhimeeyay xilligan. Xilka qaadisna nooma wanaagsana.
Asalaamu calaykum BBC, magacaygu waa Cabdulaahi Cageere, waxaan kasoo fikar dhiibanayaa magaalada Boosaaso. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay maanta in xukuumadii Xasan Cali Khayre ay baarlamaanku kala laabteen kalsoonida, runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado, waxayna keenaysaa qalalaansa siyaasadeed, maadaama haatan iyadoo doorashadii Soomaaliya loo dareeri lahaa la doonayay in mardhow doorashadii la qabtay, in haatan misena xukuumad cusub iyo ra-iisul wasaare cusub iyo shirkii Dhuusamareeb 2 toddobaad ka bacdi lagu ballansanaa, waxay noqonaysaa in aad iyo aad ay xaaladu u carkirnaato. Balse waxaan leeyahay ra-iisul wasaare Khayre waa inuu, maadaama ay golaha shacabku iyagu ka keeneen mooshinka, inuu aqbalaa, waayo siyaasaddu waa meerto, maalina nin baa haya. Maantana intuu soo hayay dalka uu soo qabtay 3 sano uu soo hayay, waxaan leenahay ra-iisul wasaare waad mahadsantahay, taariikhdana ku xusi doonta. Golaha shacabkana iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Soomaaliyana waa inay qorshe cusub la yimaadaan. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum bahda BBC Soomaaliya. Magacaygu waa Sayid Cumar Ismaan Cabdulle oo kasoo hadlaya magaalada Dhuusamareeb. Baarlamaanka Soomaaliya ee maanta kalsoonida kala laabtay xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, runtii waxaan arkaa mid dalka fowdo lagu gelinayo, lana rabo in doorasho dib loogu dhigto, waxaana ay ila tahay inay dabada ka riixayaan mooshinkaas Villa Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka oo raba muddo kororsi inay samaystaan. Waxaana soo jeedinayaa in doorashada waqtigeed ay ku dhacdo. Waad mahadsantihiin BBC Soomaaliya.
Faadimo Ismaaciil oo joogta Hargeysa. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo inay iskhilaafsan yihiin waxay nagaga filayd markii ay labada warbixinood sina isku taageeraya sina isaga soo horjeeda ee doorashada ka hadlayay ay soo saareen intaan Dhuusamareeb laysla aadin. Haddana anu waxa ii muuqata inuu Khayre sharcigii iska baalmaray, sababtoo ah markii madaxweynuhu soo xulay ra'iisul wasaaraha halkii laga baaskareeyey isaga iyo xukuumaddiisaba baarlamaankay ahayd. Hay-addii sharci dejinta wuu baalmaray oo guddigii doorashadu go'aamadii ay keeneen wuu iska baalmaray. Markii uu u guuxay maamul goboleedada iyo madashii xisbiyadu wixii ay doonayeenee dowladda ay ku giijinayeen in doorasho degdega la qabto, xilligeediina lagu qabto, xilligeediina waddadii loo mari lahaa in laysla fiiriyo ayay ahaydoo hay-adihii sharci dejinta uu qiimeeyo ra'iisul wasaaruhu si ay waddanka doorasho loo dhan yahay oga dhacdo. Salaamu calaykum.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mida dhegaystayaasheenna oo aragtidooda noo soo mariyey bartaannu ku leenahay Facebook.